Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Markisul Aasaar. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd xaflad ku saabsaneed sanad dugsiyeedka iyo 60 arday oo dhammaysatay barashada higaada. Munaasabadan oo ahayd mid bilan oo boqoran waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta Markisul Aasaar iyo weliba sidoo kale qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda dhigata markiskaasi. Ugu horeyn, maamule Maxamed Cali Cabdilaahi oo munaasabada hadallo kooban kasoo jeediyey ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Markisul Aasaar.
Macadka waa markaska waa ogsoontiin, waxa weye duruuftuu leeyahay, ma waxa weye kiruu ku jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. In dhaqaale hagaagsan ma laha. Annagay waxa weye macalimiintuba xalay toole waxa weeye saan u hagaajinaynay, waxa weye xilli dambe ayaa macalimiintu bartan ka baxeen. Macalimiinta barhkoodna waxa weeye laba indhood iskumay keenase, waxa weye xalay tooloo dhan waxa weye saa uga shaqaynayeen inay noo qabsoonto xafladda quruxda iyo qaayaha mudan. Marka waxa weeye waalid, aynu isku duubnaano, ubadka aynu ka warhayno, waxbarashadooda aynu ka warhayno, macalimiinta aynu xidhiidhino, waxa weeye aynu ka warhayno carruurta yarad waxa weeye soo dirteen oo waxa weeye calaqal bishiiba hal mar haddaad timaadoo tiraa waxa weye ilmahaygii bishaa muxuu bartay oo maxaa loo soo dhigay, waxa weye annagana sharaf bay idin tahay, idinkana sharaf bay idin tahay. Waxa weye markaa baaraka allahu fiikum, in waqtigoo gaaban awgeed, waxa weye waalid, markiskaaga ku xidhnow oo macalinkaaga ku xidhnow oo maamulkaaga ku xidhnow. Waxa weeye taas baa waxa weeye kuu khayroon in waalidka. Waxa weeye mar labaad waxaan mahadinayaa guddida waxa weeye madrasadda ee sida waxa weeye heegan.
Qaar ka mida macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardayda ayaa iyaguna goobta hadallo kooban kasoo jeediyey.
Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan weliba u ducaynayaa dhallinyarada ubaxa qiimaha badan inoo soo saartay, gacanta inoogu haya, inaynu la shaqayno baan doonayaa inaan ka codsado waalidiinta oo dhan. Aniguna ninka koowaad ee codsigaa fulinaya aan idinka codsada baan ahay. Carruurta qaabka loo tarbiyadooya waa horta waa wax la barto, waa cilmi dhan oo tarbiyatul awlaad la yidhaahda baa jira. Macallinka koowaad ee barayaana waa hooyada. Inta badan aabbuhu waa iska geedsarawaab, ma joogo, laakiin waa hooyada.
Aniga madrasadda waxaa ii dhigta saddex carruura. Maalin baa maalmaha ka midaba anigoo xamaamka ku jiraa waan cadeynayay. Markaa hooyadood baa dabadeedna ayaan ku yidhi ii dhiibeen mobaylkaa dabka ii geli baan ku yidhi intaan habsaamay. Markaa mid yar bay ag taagneedoo waxay tidhi, "A aabba, waa sidee dee? Waxa weeye xamaamka laguma hadlee." Leanna waxaad markaa dareenka aad qaadanaysaa waxay tahay ilmaha wixii lagu soo shubay ayuunbuu ku hadaaqayaa. Marka haddii aynu maanta oo dhan waxa weeye aynu dadaalno oo madrasadii, ma garanaysaa, ilmihii lagala shaqeeyo oo adigu saa doontida aad u shaqaysid, waxa yaalla bahalkana guriga ka furan yahay hawaris badan marka uu ilmaha uu daawado niyad ahaan buu u daalayaa.
Macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta sharaf kale anoo afkooda ku hadlaya, inaynu u soo dadaalno ubadka, aynu ka war hayno marka ay madrasadda joogaan, macallimiinta inaynu nimaadno, inaynu ogaano ardaygeenna hooseeya iyo keenna sarreeya, aynu mar walba macallimiinta iyo marjiska isku xidhnaano oo aynaan mar walba aynu saa u wada soconno.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Markisul Aasaar ayaa iyaguna culuumtii ay barteen kusoo bandhigay munaasabadda.
Islaamku khamsun waa shan wahiya waxay kalayn atawxiidu kaliyaynta Ilaahay, wasalaatu iyo salaam.
يا صاحي أنت أريت أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس.
فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نودع جميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدين، إلا وإن أعظم ما يخدم به هذا الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey 60 arday oo dhammaysatay barashada higaada, halka ardayduna sidoo kale ay maamuuseen oo ay shahaadooyin siiyeen macalimiintii muddada dheer wax usoo dhigaysay iyo weliba sidoo kale maamulkooda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.